Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aanta waxaan idiin wadaa war farxad leh iyo war dareen leh, labadaba waan idiin wadaa. Horta waxaan ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhimatay Allaha u naxariisto. Ehladii iyo qaraabadii, ehelkii iyo arxankii ay ka tageenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan aad iyo aad oo mataqaanaa ugu baaqaynaa ama halkan kala hadlaynaa madaxda, duqayda, waxgaradka, ururada dhallinyarada deegaanada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo kuwa ismaamulka Itoobiya in arrinkaasi lagu baxo, la xakameeyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan maqlaynay dagaal inuu ka dhaxeeyo beesha Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, iyo beesha Weerdhaceed ee Mareexaan. Dagaalkaasi inta la og yahay ilaa iyo khasaare aad iyo aad u fara badan baa la sheegayaa. Xiriirro aan la samaynay degaanka waxay noo xaqiijinayaan in maleeshiyaad ka soo duulay degaanka Cadaado ay weerar ku soo qaadeen degaanka Furunta Foole ka Xandhaale. Dagaal wakhti dheer socday oo aad u qaraaraa, dad badan ay ku dhinteen, oo aan leennahay saakayto iyadoo halkaasi wanaag iyo sharaf iyo midab mataqaanaa midow Galmudug oo ka socdo, inay haddana Cadaado weerar laga soo qaado. Waxaan leennahay arrinkaasi waa nasiib darro. Waxaan halkan baaq uga diraynaa maamulka Galmudug iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo aan leenahay dagaalkaas ha la xakameeyo. Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waqtigan waqti loo baahan yaha dagaal ma ahan. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadku waa dad walaal ah, degaanku waa ka badan yahay, daaqu waa ka badan yahay. Si nabada Ilaahay wuxuu idin siiyey ugu wada noolaada. In walaalkaa dhiiggiisa aad gashid ama qof aad dishid waxaad ku helaysid ma leh. Aakhiriya adduunba waxaa weeye ayaan darray ku noqonaysaa, hoog iyo halaag bay ku noqonaysaa. Waxaan leenahay inta nool ha la badbaadiyo, dagaalka ha la joojiyo. Labada dhinacba baaq baan u dirayaa, qolooyinkan reer dhabadeedka ah iyo qolooyinkan reer Cadaado. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal boqolaalo sanaa soo dagaalamayseen, ragdoorkiinnii waad iska weydeen, waad isku gacantiinnaad iskaga disheen, wax aad ka faa'ideen iyo maanta darajo aad ka hesheenna ma jirto. Dagaalkaasi anigu ma dhalan markuu socday, aabbahay ma dhalan markuu socday, ilaa haddana waa socdaa. Caqligal ma ah. Annagu waxaan rabnaa dad walaal ah, degaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, waa inaga badan yahay. In nabad lagu wada daaqo, nabad lagu wada cabo ceelasha, walaalnimo lagu wada cabo. Maxaa laysku dagaalaya? Maxaa lagu dagaalamayaa? Dhulkan Ilaahay baa iskale. Adoos Ilaahay baa ku keenay, kanna Ilaahay baa keenay, xoolahanna Allah uuntay, ceelkanna Allah iskale, biyahaanna Ilaahay baa idinku irsaaqayo. Maadooga Ilaahay idin siiyey, irsaaqadda Alla idin siiyey, nabad ugu wada noolaataan. Maxay tahay colaadan baaso oo taagan oo aan dhammaanayn? Waxaan leenahay walaalaha sharafta leh ee qiimaha leh, dagaalkaasi ha la joojiyo. Asalaamu calaykum. Dagaalkaasi ha la joojiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aan barnaamijka dhammeeya ku jir. Marka walaalahay, waxaan leenahay labada dhinacba, reer Xaaji Salebaan iyo beesha Warracid, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Waa nasiib darro. Annagoo ummadda Soomaaliya saakayto dagaal wax wanaagsan uma ahan, wiil naga dhintana wax dan inoogu jirta ma ahan. Dagaalka ha inaga joojiyaan leenahay. Intaasaan ayaga ku baaqaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyo u diro shucuubta Galmudug, shacab weynaha reer Galmudug oo maanta israacay, oo maanta ma midoobay, oo maanta ninkii odagaa Xaaf ahaa oo aan muddadiis haynay, oo aan wada hadlaynay, oo aan dagaalka kula jirnay, iyo qolooyinkii xildhibaanada ahaa ee diidanaa in Puntland nabad ay hesho, in Galmudug nabad hesho, dowlad hesho, ayaguna maanta jidka toosnaa soo raaceen, ay nagu soo biireen. Alxamdulilaahi baan leenahay. Raad arooryaa dib looma qaado. Haddaad u qaadana wax ka xun baad u tegaysaa, habar meelay ku xaartaad u tegaysaa, looma raaco. Marka waxaan leenahay wixii dhacaba way dhaceen. Qolo walba mataqaanaa inta dhibto waa hoos taallaa. Dhibaato badan wayna soo martay, caqabad badan wayna soo martay. Galmudug 3 sanaa loo xanibnaa in maamul iyo dowlad loo dhiso. Maanta hadday meel iskula jeedo, waxaan leenahay maanta, waxaan leenahay reer Galmudug waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u soo dhawaynaynaa Xaafow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadda dowlad maamulka Galmudug. Xaafow, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada. Xildhibaanada hore yimid nagu ku soo dhowaada. Dowladnimaa inaad deeqdo. Dowladdana waqti bay gelisay, dhaqaalay gelisay, In maanta reer Galmudug maamul ayagu leeyihiin oo dad mas-uuliyiina aqoon-yahan ah ayagu ay doorteen ay u adeegayaan, wakti iskama imaanna, wakti baa la geliyey. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakti badan geliyey in dadkaasi ay ma aragtay nabad helaan oo ay dowlad helaan oo ay nidaam helaan oo ay dhaqaale helaan oo kala dambayn helaan, wakti badan geliyey. Waxaan rabaa hadday Galmudug ay heshiiso, nabadna ka dhacdo, dowlad ka dhacda Galmudug, Soomaaliya dowlad baa ka dhacayso, Soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Waayo waa dhabarkii, waaye waa dhabarkii. Hadda ka hor odayg Israa Cali Jalle wuxuu yidhi maxoggi maxogga miyuu hadduu maxoggaaga caafimaad qabo yidhi, hadduu maxoggaaga caafimaad qabo waa dhaqdhaqaaqi kartaa, waa socon kartaa. Waxaan rabnaa reer Galmudugo, waxaa tihiin dad xadaarad ah, waxaa tihiin dad ilbax ah, waxaa tihiin dad wanaagsan, waxaa tihiin dadkii halgankan dalkan mataqaanaa ka qayb ahaa. Waxaa ka soo jeeda dalkii dadkan dowladnimadooda wax ka dhisay, waxaa ka soo jeeda kuwii halganka dowladnimada Soomaaliya u dagaalamay. War xumow lagu dhaafa ha noqdo, war xumow lagu waa ha noqdo, wixii dhacaa way dhaceen. Markii hadda odaga noo yimaado shirar dib u heshiisiin ah oo ay reer Galmudug leedahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, aad baan kugu salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku wada midaysan dhammaantiinba.
Aad baan kaaga qaadnay Islow Daahir, Islow Abtidoon, Islow Socdaal, soo dhowow. Tacsi aan dirayna marka hore oo beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale iyo Furitafoore waan u dirnay, iyo hambalyo aan reer Galmudug u dirayno oo saakii adeerkan Xaaf uu nabad ku yimid. Ku soco.
Bismillah. Horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay iyo dadkii laga dhintay, waa marka koowaad. Marka xiga waxaan aada u cambaareynayaa dadkii falkaas foosha xun geystay. Dagaalkana aad baan u cambaaraynaya, waxaana ku tilmaamayaa xilliga lagu jiro iyo dadka ehelaad ahaa islaya meesha maaragtay ku dagaalamay. Dagaal cawaameed baan ku tilmaamayaa oo waa dagaal cawaaneed ee ma ahan dagaal gobeed, sababta oo ah xilli la dagaalamo iyo xilliga aynu ku jirro iyo jabkii iyo halaagii aynu soo maray iyo dadkan aan ka xil ilbaxayn dagaalka. Anigu waxaan leeyahay aad baan u cambaaraya dagaalkana waxaan ku magacaabaya, haddaan magac u bixiyo maadaama magac bixinta lagu yaqaano, dagaal cawaaneed. Ma ahan dagaal gobeed, ma ahan, waa dagaal aada u liita oo hooseeya oo exil lays ah oo aan la waanan qaadanayn oo aan wixii lasoo maray waxba lagu qaadanayn oo iska sii socda. Waxa leeyahay waa dagaal gumeede, ma ahan dagaal gobeed, maaha wax lagu faanama, wax laga xishoodo. Waxaana la
Hala shargareeyo, hala shargareeyo. Maanta waa maalin farxad leh, hala shargareeyo. Shacbiga Soomaaliyeed oo shargareeya, isgaarsiiya. Ku soco, Islow Daahir.
Marka dagaalkan waxaan leeyahay dagaalkan waa in la joojiyaa, waana in maaragtay qoladii dhaqso u joojin weyda maamulka Galmudug iyo haddii ay ku roon yahay cuqaasha iyo dadka ehelka ah ee meesha jooga ay ku baxaan. Waxaana u baahan, waxaana fiican habasha maqiima marka samaysa, waxaa fiican hal abuur in la sameeyo. Dadka reer Galmalab waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay lafa lafa badan yihiin, in la sameeyo wax la yidhaahdo waa in xeer la degsado, ciddii la celin waayo in la wada weeraro oo maaragtay haddii ilaahay ku roon yahay dhinac laga wada maro, si aynu u helno bulsho nabad ah, dad nabad ah, nabad ku wada caba, nabad ku wada deganaada, nabad ku wada noolaada. Sanado helo waa inaan daalinka iska qabanaa sidiisaba la yidhaahdo fidnada inagu wada. Intaasaan leeyahay. Markaan dagaalkaa kasoo gudbo dhinaca kaleeto ee wanaagsan ee Galmudug maanta ay marayso, ummadda Soomaaliyeed waxaan horta ugu bishaaraynayaa in dhabarkii uu bogsaday. Hubaal dhabarku
Gurmud qaran, madax sare, hala shargareeyo. Waa garta.
Waxaan qabaa dee dhabarku kaa buko sida horta Soomaaliya waa hal qof, Soomaaliya waa hal qof, halka qof oo gacmale oo lugale oo dhamaystiran oo aan kala dhinayn, waa qof aan kala dhinayn. Marka waynu kala dhinay awal oo waxa weeye curyaan baynu dhabarkeenu lahayn. Galmudug ama Galmalab waa dhabarka ummadda Soomaaliyeed, qof shaki gelin kartaa inay ma jirto marka xaqiiqada la iskugu yimaado. Haddii dhabarkaad laadahayna waxa aad aragto ee aad u jeedo ee aadan qabsan karin, ee aadan waxba ka qabsan karin, waxay lamid tahay, waxay lamid tahay adigoo haraadan oo oon bista ah, hara biyahuna hortaada taallo, aadan nacabi karin, waayo Gacan ma nuuxin kartid, lugna ma nuuxin kartid, waa inaad iska ag fadhida. Soomaaliya iska ag fadhi wayo macnama samayso haddaan Galmudug u fayoobin. Markaa waxaan leeyahay Galmalab hadday mar fayoobaatay, dabarkii Soomaaliyeed waa fayoobaaday. Waxaan u sheegayaa marka inaad u garataan in ay reer Galmalabow garta waxaad aad Soomaali u tihiin iyo xubinta aad tihiin. Waxaa adduunyada ugu daran adigoo xubin macnale ah, macnale ah, inaadan haddana is ogeyn macnaha aad ku fadhido, waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay war macnaha aad Soomaali ugu fadhidaan garta. Waxaan marka ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Galmalaba, reer Galmalabow, maamulkaas waanu bogaadina, laakiin hal wax ma rabno: maamul sida geedka dacarta ah oo kale Soomaaliya laga dumiyo. Ma doonayno sida geedkii uunsiga ee maaragtay haddii lay ku hadda gabawsiga ah ee Kismaayo oo kale. Ma rabno meel maaragtay haddii lay ku roon yahay ku kaadi shub xaaraan ah iyo wixii geedka Kismaayo ka dhacay. Ma doonayno meel lagu qaraabto oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dib u cuntee. Waxaynu doonaynaa Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed maamul u shaqeeya. Waan ka dardaarmayaa berri haddii ay wax yimaadaan, waayo waxaan ogahay saaka odayga la yidhaahdo horta cafi ama saabax, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Masar Xaaf, adigana waxaan ku leenahay nacafi oo wax badan baan
Xaafow, cafi alle masaamax, cafi alle masaamax, adeerkan xaafow, ku soco.
Cafi iyo masaabax, waxaana kaa codsanaynaa inaad nacafiso nafsirkeenu waynu kugu talax tagnay berigii aad tiri waa la qaraabanayaa. Annagu waxaan nahay mulkiilayaasha dalka Soomaaliya, adiguna adeegaad ahayd. Xoogaa markaan adeega ka shakinay iyo qaabka kelimadaas inayna soo gaadhay ahayd waa la qaraabanayaa, dalkuna nagu wen yahay, dabeetana aan nimankii haddii ay ku royahay dabadhilifkunaax
Gurmad qaran baa ku salaamaya, gurmad qaran baa ku salaamaya, ku soco.
aad baan uga qaadayaa. Weliba waxaan u sheegayaa telefoonku iga qaban waayey arrintaa, aad baan ugu cambaaraynaya, laakiin waxaan leeyahay haddana cafiga masaalax soo celi baanu leenahay saaxiibkay qaaliya.
Aad iyo aad.
Intaa kadib waa nin aada u qiimo badan oo sharaf badan oo wadaniya oo aan aad u jeclaa, Allah ii xafido. Intaa kadib waxaan leeyahay adale Allah xaafiye ninka la yidhaahdo laf Soomaaliyeed. Waxaynu doonaynaa Galmalab inay noqoto mid dalka Soomaaliyeed wax ka dhista. Waxaynu doonaynaa mid aynu ku faano inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid lagu faano inay noqoto, mid laga faano aysan noqoto sida geedka dacarta ah, waayo geedka dacarta waxay ku dhiban dadka meesha degan ee reer Puntland la yidhahdo oo ay ceeb u tahay oo yaxyax meelay galaan la oo maaragtay dee maaragtay aan dad guna ahayn laakiin gunnima ka dhex shaqaynayso. Geedka la yidhahdo zajaratal zaquum wixii cunaahina waa qof cadaab ku jira, wuxuu cunay waayo cadaabtu ka baxa. Waxaan leeyahay markaa sida aaran shaydaan oo kaleeto inaydan nagu noqonina oodan ceebaynina oo maamulna ceebayaan noqonina oo aan nagala faanin, waayo haddaad dadku xumaataan waa nagala faanaya. Waxaanu u baahannahay maamulkaas inaanu ku faano, in dadka Soomaaliyeed aan u faani karno, waayo wax wanaagsan haddii hogaanka noo noqday hoggaan noo noqdaan, war sidii lafta garan garayn ama reer Koonfur Galbeed baynu faani karnaa. Balse haddii aynu geedka dacarta oo kaleeto nagala hago, Soomaalinimadana waynu ku liidanaynaa, maamulkeenu dalkeenu wuxuu dhibayaa, annaguna mulkiilayaashii Galmalab iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee maxaa dhahaa dhulkeedaynu nahay oo waxaan nahay mulkiilayaal. Waxaanu doonaynaa inaad saani noogu adeegtaan, sharaf noogu adeegtaan, wadaniyad dhegeyso, wadaniyad noogu adeegtaan, sharaf noogu adeegtaan, laxawjecli noogu adeegtaan, horumar noogu adeegtaan, nabadgelyo noogu wada, waayo waxaanu doonaynaa inaynu noqono nabad waarta iyo nolol qiimale dad loogu yimaado kuna faana.
Okay, qoraxdaa saan uga yar waleexana, ku soco.
Intaasaan leeyahay.
Alla yaa cizag isla, ku soco.
Waxaa ii soo haray Maxamed Caliyow waa meel ka taabanaya. Odaygu waa inoo baaqay maanta oo Master Xaaf wuxuu yidhi Galmudug laba maaha ee waa mid buu yidhi, macnuhu uga jeedayo waa kelmad aad u macno badan, rag buu u wadan lahaa. Isla markaa intaa kumuusan daynine wuxuu yidhi rag baan arkay, rag fadhiyaan ogaayo shaki badan iga jiro. Way sheeg inta xumayada berigii u xumaade odaygu hadda waa oday fiicane ya
Haddaba nin wana, hadda waa nabadoon, hadda waa nabadoon.
raggii mahad ninkii basaadka ismariyey iyo saaxiibkay ninkii damana naaniftu maaragtay mahadhe kalabsiir iyo haddii lay ku roya rag baa ina Odowaa iyo rag badan buu meesha ka arkayayo ninaan u bixiyey ay qooqan nin maaragtay reer Xaraale inuu yahaan u malaynayo oo aan siiba jeesanba. Waxa imaanku wuxuu leeyahay mogta wax laga yaxyaxo, yacni aan dabadhilifnimada ka yaxyaxin ee maqlay waxbaa uun la diidaa.
Oo reerka Dir la yidhahda sharaf kale aan jeclahay ceebeeyey oo baarlamaanka ku jiro, qoladii uunsatay kamid ah, qoladii loo uumiyey ee Nairobi daba dhilif number 1. Dadka noocaasuu meesha uga jeedayo dar reer Galmalabna nala ah. Marka wixii buu dhaleecaynayo, wuxuu yidhi: "War rag baan dee arkayaa, waxaan doonayaa Galmudug in loo shaqeeyo." Marka arrinkaasi wuxuu ahaa meel weyn buu iga taabtay. Waynu kula ognahay, waana qiyaasaynaa meeshii nimankii duulduulayay u duulaan bayna u duuli doonaan haddii alla yidhaahdo, haddaysan lagdabada iyo qaabdarrada dadka reer Galmalab iyo ummadda Soomaaliyeed aysan ka daynin. Waxay soo doonaanna waa ognahayo. Macnaheedu waxa weeye rajo dambe le, laakiin anagu dalku waxaanay mulkiilayaal, wax aana qabana qaadan mayno. Ninkiina dilayna waynu garanaynaa, ninkii abaal na gashadayna waynu garanaynaa, ciddaynu dooranayna waa garanaynaa. Nagumana soo noqotaan baan halkaa ka leena. Waana masantiid.
Aad baad u mahadsan tahay, Islow Daahir Islow Abtidoon. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soomaaliya oonka ah cillado fara badan baa iska jiro oo internetka xaggiisa ah. Waxba ina haysto. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gurmad Qaran, soo dhowow.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan salaamo Islaaw Socdaal. Xaqiiqdii nimaan telefoon ku dhegeysan kara ma ahan, waa saaxiibkay qaaliga ah Socdaal. Salaan kal ilaab baan u hayaa Maxmadow. Intaas kadib, Maxmadow, horta runtiina la ka dhigo, sidaad sheegtay waxaad tihiin maxog ama wax walba ama maskaxa isku sheeg haddaad tihiin reer Galmudug. Dhibaato mudda Soomaaliyeed idinkaa bilaabay. Odigii maantayto Ilaahay nabad keenay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama uuna daaliyey meel walbo. Marka waa odayga cafis buu naga yahay, laakiin Maxamedow, Ilaahay run ha ka dhigo. Waxaan ugu manaha halka keliya maantayto Xaaf aan ugu cabsi qabaa. Xaaf waa nin weyn oo oday ah waaye, waa oday mas-uul ah. Dhibaatada maantayto oo Xaaf aan ugu cabsi
Ku soco.
Waxay tahay inuu dulmiyo ninkii coronaviruska ahaa oo walaalkeena ahaa, Fiqi ahaa, inuu ninkaas mar labaad xaqiiqda uu ka weeciyo. Shagta iyo brota BBC.
Ninkaasi inuu ka weeciyaa.
Jidka yaqiinta ah, ninkaasoo coronavirus ah inuu indhaha maantaan u jeeday oo ninka la yidhaahdo walaalkay Fiqi indho wanaagsan maysan ahayn. Iyo brota BBC indhaha uu maantayto Fiqi ku fiirinayo odayga markuu tanaasulay indho wanaagsan maysan ahayn. Reer Galmudug waxaad sheegteen ama odayga wuxuu sheegay, waxaan leeyahay hala ayido odayga, ha laga difaaco coronaviruska hoos lagu jiro oo uu yahay ninka la yidhaahdo Fiqi iyo wax allaale wixii la halmaalo oo aan dan Soomaaliyeedda marnaba.
Lehla Khaliif, aad baan kuu salaamay. Sax, Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay.
Wax noocaas baa hoos ugu jiro odayga. Horta Ilaahay ha ka qabto indhaha. Barkaliibka dib u fiiri, dhinac mid bidixdu ka taagnaa, indhihiisu maanan begin. Fiqi ninkii la yidhaahdo, reer Galmudugey iyo wixii lamidka ah iska ilaaliya. Markaan fiiriyey asiga iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad baa nin qanacsan ahaa, nin wanaagsan ahaa, isku indho maysan ahayn. Aniga meelaha wax ka fiiriyo inta badan kolba waad wada aragtaan, adiga iyo Daahir Socdaal waa ila arki kartaan. Kiliibkaas waxaan rabi lahaa Fiqi indhihiis dib in loo daawado. Taas waxa waaya waan soo dhawaynaynaa odayga hadduu tanaasulay, khayr Allah siiyo. Waa nin aqli badan, waa nin gob ah, waa nin aad iyo aad u nasiib badan, waa nin Ilaahay khaatimadiisa toosiyey buu eg yahay. Maxaa yeelay xadiis baa jiro nabiga uu leeyahay.
Allahuma salli calaa
bini aadamka camal buu samaynayaa, camalkii ahlu jannaha ayuu samaynayaa. Mar allaale markuu jannada Ilaahay u tago hal taako ama dhudhun ayaa khaatim xuma ku dhacayso.
Yani coronavirus baa ku dhici, khaatimadii buu gafi, bicamali ahli naar buu samaynayaa, sidii buu naar ku geli qofkii oo waagii hore ahlu cibaadada ahaa. Qof baa camal naar samaynayo, ficiladii uu adeerkay Xaaf ku jiray iyo rag badan oo haddeertaama ku jiro, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani, waxyaabaha hadday ku jiraan oo kale bicamali ahli naar waaye. Markaasa mar allaale markii ay Ilaahay markuu jinayaa inuu camal ahlu jiro sameeyo, dib ay usoo laabto.
Sax.
Khaatim xumo kuma dhimanina, Ilaahay subxaana wa tacaala tawbihiisa laha aqbalo, nabad ku soo laabaan leeyahay. Kuwii shaakiriintii iyo maxay ahaayeen subaglayaashiina maantayto inay Nairobi, odayga waa reer magaal waay, waa oday reer magaal ah oo garanda waay Xaaf, maxaa yeelay
Codka, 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 gurmad qaranow, qor codka.
waa ku dagaalanay.
Haye.
Waa kuwii inay burburiyaan ay rabeen subuqlayaashii maantayto Nairobi ay koobka shaaha ay maantayto feel ay ku jiraan, askarta Kenyaanka waddooyinka ay ku ciirsanayaan, xaalad adag bay ku jirtaa, ay leeyihiin Masai baan diin baraynaa. Ma arkina muxuu ahaa waktigan haadirka meelahan munaasib ahayn bay Macalin Mahmuud iyo Sheekh Shaakir ay wareegayaan. Diin faafinta waagii hore laga rabay, safaaraddii Iiraan bay lacag ka qaateen. Waa dad reer Galmudug ah. Intii la sharfay oo nabad iyo nolol karaamaysay, wax badan bay la hadashay, waa loo digay, waa diideen oo yani waajibaadkoodii baa la marsiiyey. Ayagoo been sheegaya waad aragtay oo ma arkina muxuu ahaa waa tanaasulnay. Marka Maxamedow, Galmudugay haddaad tihiin, dhib idinkaa noo keenay, dagaal idinkaa noo keenay, fafaad iyo qax idinkaa noo keenay, abaar idinkaa noo keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tawfiiqda ha idin waafajiyo, deegaanadiina la idin barakeeyo. Deegaan wanaagsan baad degan tihiin, dad wanaagsan baa idinku dhex jira, sida madaxweyne Qoorqoor oo kale. Maantayto samadoonnimadiis iyo nabadoonnimada Qoorqoor markaan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, siduu u karaameeyey iyo mas-uulnimada ay maarkin oo korkiisa ay saaran tahay, waxaan ka shalleeyey walaalaha Habargidir Qoorqoor oo kale iyo odayka oo saaxiibkay ahaa waktigan xaadirkaa waddanka Holland degan
Cabdi Qaybdiid ku dar. Cabdi Qaybdiid bu ku dar, nin fiican waay Cabdi Qaybdiid.
oo Dhaqaaliyahan ah, adeer Muuse ninka la yidhaahdo Holland degan oo kale ayaa joogo dal hogaamin karo, dad lagu aamini karo.
Cabdi Qaybdiid ku dar.
Meeshii haddeertaan ay maarkino ragaan ogahay wax ugu dhiibteen Fiqi iyo dadaan ogahay, runtii waxaa waaye waa guulaysateen baan idin leeyahay. Arrintu ha laga dhabeeyo, ha la joojiyo waxa la yidhaahdo shukaansi gaar ahaaneed iyo dan gaar ahaaneed iyo saamiley. Maantayto jabkan oo Galmudug inay midowdo waxaa jab ku ah ama kaag ku ah, yaab ku ah Dani ninka la yidhaahdo iyo xulufadiisii iyo edi dibi waa la dhihi jiray, dekadii Boosaaso lagu quudin jiray. Maantayto waa jabeen, maxaa yeelay Galmudug waa hal ah. Galmudug waxaa mar hore qaldi jiray, dariiqa saxdaa ka leexin jiray, waa Puntland. Ninkan la baxay raggan madaxda Puntland ka ah, nin Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Halwayste iyo Dani iyo wixii la halmaalo, Galmudug kuwaasa ka dhismi weyday. Maantayto dantoodii bay garteen. Waxaa loo baahanya inay Koonfur Galbeed ay la tartamaan oo ay garab istaagaan oo ay u hoggaansamaan sidii Koonfur Galbeed kala dambeyntiiyo wax walba yaallo, sidaas oo kale inay u dhaqmaan baa loo baahan yahay. Maxamedow, reer Galmudug haddaad tihiin, waxaan rabaa Jubbalanda meesha ku qoran. Maxamedow, hadda markaan kadib waxaa hartay
Ma Jubbaland baa ku qoran meesha? Ma Jubbaland baa ku qoran meesha? Ma Jubbaland baa ku qoran?
dad Wax quura ma tihiin, xishood ma lahan, damiir ma lahan, diin ma lahan. Waxaan la yaabanahay nin wakhtigiisa dhammaaday oo maantayto ummaddan tariyo tusaale aanan u haynin, Ilaahay cirka ka soo nacay, bini'aadamkii dhulka joogay nacay, oo meel ku noolal aanan lahayn.
Ilaa haddeertaan dembigii iyo jariimadii aruursanayo waa nasiib darro. Waxaan soo jeedin lahaa inaad ku dayataan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, labada maamul magacyada wato, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa inaad insha Allahu tacaala Ilaahay aad u toobad keentaan oo aad dalka dowladdiisii aad u hoggaansantaan, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada aad ka daysaan. Maxamed, mali maqlaa mase?
Aad baa lagu maqlaa, guddoomiye. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Halow.
Aan ku maqlaa.
Guddoomiye.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Shalayto aad baad horta noola hadashay, waana wanaagsan baadna siisay, kuwii qaata Allaha inaga dhigo. Shalay waxaa dhacday dhacda ugub ah, ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo degaanka Koonfur Galbeed ka dhacday, khaasatan magaalada Daafeed. Qof Muslim ah, Soomaali ah, inta la soo qabto meel odayaal iyo dadka communitiga joogaan hortooda dab lagu dhajiyo. Arrinkaasi wax ma ka qabateen ka Koonfur Galbeed ahaan?
Arrintaas waan cambaaraynaynaa, waan ognahay wixii shalay ka dhacay meeshaas ayada, laakiin wixii maanta ka dhacay baa ka daran. Maantayto wixii ka dhacay baa ka daran. Shalay waxaa la gubay hal nin baa si xun loo dilay oo la gubay. Waa wax maarkin oo baniaadamnimada ka baxsan. Shalayna waan ka hadalnay, madaxweynaha Koonfur Galbeedna wafdi buu insha Allahu tacaala u diray meesha ayada ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna Afgoy bay ka dhaqaaqeen, intooda Haramcad meesha loo diray. Maleeshiyaadkaas in hubka laga dhigo, cid allaale ciddii arrintan ka dambaysay insha Allahu tacaala in yacni sharciga la waafajiyo ayaa la isku afgartay insha Allahu tacaala. Arrintaas, Maxamedo, waa lagu jiraa. Rag waxaan ognahay oo Yurubtan joogo fidnadan wax ka wadaa jiro. Raggaas ayagaan waxa waaye horey baa Holland iyo rag joogay Holland iyo baashii xumeed oo la dhihi jiray Belgiumka dad joogay baan horay arrimaha noocan oo kale ugu jiray baan soo afjarnay. Wixii ay kala kulmeenna waa la ogaa. Haddana dhaqdhaqaaqoodii baan wadnaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, barnaamijkan hadda Wallaweyn ka socdo iyo kan Diinsoor ka socdo iyo kan hadda maanta Mudug ka socdo, barnaamijyada niman siyaasiyiin baa ka dambeeyo. Budget baa lagu soo qaatay dowladda Soomaaliyeed in lagu arqaladeeya loogu talagalay dalka Soomaaliyeed. Waxaana loogu soo horjeedaa doorashada qof iyo cod ayaana looga soo horjeedaa hogaamiye kooxeedyaha wato. Annaka waan ognahay Abuudabay baa lacag soo dhiibtay, waxaynu u soo dhiibtay rag walaalaheeni reer Hawiye ah iyo rag Daarood ah. Annaka Shariif Sakiin baa noogu jiro. Raggaas ayaga ahaabaa waxay wacad ku mareen oo ay yaqiinsadeen oo ay ogaadeen inaan dib dambe loo dooran doonin. Sidaas daraaddeed dalka in qalqal la geliyo ayay go'aan ku gaareen. Laakiin nabadii nolol waa ka tallaabaystay middaas ayada ah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, 2 sano ayaa maantayto Nabad iyo Nolol insha Allahu tacaalaa ku darsatay. Imaqlaysa, Maxaadow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. 2 sanay ku darsatay duruufo jira awgood. Duruufaha keenay in 2 sano ay ku darsato maxaa ka mid ah?
Xaaladaha jira awgood Nabad iyo Nolol waxay ku darsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol waxay ku darsatay 2 sano oo lagu soo afjaro siyaasad xume, shisheeye kalkaal, dabadhilif, caadaqaate, ma arkino sidii loogu soo afjari lahaa ayaa arrintaas ayada ah insha Allahu taala labadaas sano muqadas bay noqotay. Waa wax yacni muxuu ahaa Ilaahay ogol waaye. Dowladihii ka horeeyey dalka iyo dadkaba baabi'iyeyba muddo hal hal sano ayay ku darsadeen. Nabadii nolol oo muuqato, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya mashaar siisay, dalka Soomaaliyeed sumcaddiisa soo celisay, hawadii Soomaaliyeed soo celisay, ciidamadii badda dhistay, ciidamadii cirka dhistay, militariga xoogga dalka Soomaaliyeed dhistay. Dee in maantayto 2 sano Siyaasiyiinta canaasiirta lagu soo afjaro oo tuugta ah in loogu daro waa laga maarmaan waaye. Nimanku yacni meel walba waa laga soo xirxiray. Maantayto waxay ku hareen keliya, waxay ku hareen maantayto waxay ku hareen keliya maamul goboleed ahaan baa loo baabi'iyey, madaxweynenimo inay sheegtaan baa loo baabi'iyey, shir inay ka qayb galaan baa loo diiday, heshiis inay soo galaan baa loo diiday. Dalka Soomaaliyeed inay wax dhaqdhaqaaq ah oo siyaasadeed inay sameeyaan baa loo diiday. Sidaad og tahay odaygii adeerka ah Maxamedow Axmed Madoobe ahaa, wax kale iskaba daa, raashinkii ciidankii Kenyaanka ugaalidii ciidankii asaga qalday, yani muxuu ahaa la siin jiray, horta waa laga jartay ku bashaarayso, ugaalidii waa la joojiyey, ma garat?
Alla yaczi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa in deg deg ciidan wax uga gaar jaaliyadaha, waa inay wax u geeyaan hadda si deg deg wax loogu geeyo.
Wallaahi maa wiil aan ma arkin oo qaraabo nahay baa ciidankaas ku jiro ayaa maantayto yacni la hadlay, wuxuu ii sheegay waa baabaanay, ma noolin, Gorgor iyo xaramaas baad sheegtaan, war gorgorka baalul buu lahaa muu nagu soo duldego, dad nool manihin, cagabarar baa nagu dhacay, war waa rafaadnay, kaneecaana dishay, raashiin ma helno, Kenyaan waa naga goostay, wax raashiin la yidhahdoon haysana ma lahan. Ummaddii imtixaan baa Maxamedow ku habsaday, meesha ciidankaama jiro Jubbaland, wax ciidan la yidhahdo jiro hab yaraatee ma lahan. In yaroo beel ah oo dadka saan loo baabi'iyeyna waxaa u badan dadkan Digili Miriflaa oo Jubbooyinka degan, Gaaljecelka, yacni dadka walaalaha ah reer Sheeqaal, Marixaanka qaarkiisi, Dirta, Biimaal, Jareerweyne, Baajuunta, ciidankooda cunto lama siiyo, waa mercenaries bay ahaayeen. Waxay la socdaan Axmed Madoobe, wuxuu leeyahay jiidda horagala, gaashaan baan idinka dhiganaynaa, dhufeys baa laga dhigtay, baahi baa loo dilay, mar dhow in ayaga la cuno ayay halis ugu jiraan oo hilibkooda la cuno. Xaqiiqiyan qof biniaadamka weydiinaysa yaraatee malahan.
Eed iyo aad.
Waan soo xaqiijiyay midaas ayada ah.
Su'aal marka shalayto waxaa dacwooday madaxweynihii hore TFG da Shariif Sheekh Axmed, wuxuu u dacwooday Midowga Yurub iyo beesha caalamka, Xalanuu tegey saan arkaynay ama sawirradaan ku arkaynay. Waxaan maqlaynay in lagu yidhi maxaad rabtaa doorasho one man one vote dalka ka dhacayso, aduma diyaarsan tahay xisbi ahaan inuu ama intay iska soo laabtaan maqalnay, bal maxaad war ka haysaa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed khayr Allah siiyo, xaqiiqiyan waktigiis lama joogo. Taariikhdu sideediiba 2020-kii baa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed waa ilbaxeen, wax walba way kala fahmeen. Sheekh Shariif waktigiisa lama joogo. Sheekh Shariif waktigiisa Ilaahay naguma soo celiyo. Sheekh Shariif waktiga asiga wax qaban karo waa wakti dalku argagixiso joogto oo argagixiso asigana uu shaati argagixiso asigoo wato oo system dowladnimo dalkaysan ka jirin. Waktigaas oo kale ayuu raadinayaa. Waktigaas Ilaahay naguma soo celiyo. Timekiisa lama joogo. Aqoon iyo cilmi ma dhisno. Dal iyo dad laguma aamini karo qof maantayto. Yacni waxaa waaye Sheekh Shariif madaxweyne Soomaalinimo inuu noqdo iskaba daaye, laguma aamini karo agaasimo wasaaradeed laguma aamini karo odayga. Asagana wuu isogyahay aqoontiisii intay gaarsiisan tahay, wuu ogyahay. Dalka Soomaaliyeed maanta horta waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto oo aan u hambaliyeeyo guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliyeed, Doctor Abukato lawyer Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, oo maantayto loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waa guddoomiyihii Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee hore.
Qofkii saa u shaqeeyo maasha Allah.
Hambalyo ayaan leeyahay. Maxaa yeelay aqoon-yahanku dalka kama maarmo, aqoon-yahanku dalka ayaa u baahan. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeeyey, si toos ayaan ugu hambalyeeyey, meel walba barta Twitterkan waan dhigay, Gurmud Qaran wuu dhex yaallaa. Aqoon-yahan baa saacaddan la aruurinayaa. Wakti Sheekh Shariif laguma jiro, Maxamedow.
Marka maxuu kala kulmay?
Qalin baa shaqaynayo, maskax baa shaqaynayso.
Muxuu kala kulmay beesha caalam? Beesha caalamka muxuu kala kulmay?
Halow.
Halo.
Haa, ku soco.
Waktigii qalinkaa lagu jiraa, waktigii caqliga inuu shaqayn lahaa baa la rabaa. Sheekh Shariif waktigiisii, abti waktigiis lama joogo. Xasan baa aqoon ahaan lagu doortay. Xasan Soomaali godkii uu asaga geliyey ayaa hal lug baa weli noogu jirto. Saddexdii lugood kala nabad nolol soo saartay, lugtaas kalaa dhiman, lugtaas kalena hadduu Ilaahay idmo waa la soo saari. Marka insha Allahu tacaalaa Sheekh Shariif waxaan leeyahay asamru jamiilan leeyahay. Ciddii siyaasi ahaan ama xisbi ahaan u aaminsanna waxaan leeyahay Sheekh Shariif dal iyo dad kuma aamini karno haddaan nahay bulshada rayidka ah. Taas Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan leeyahay asxaabtay, saaxiibadeydii oo Sheekh Shariif la socda, wiil yar oo abti aan u ahay oo khaldeen baa meesha igaga maqan aniga, oo Sheekh Shariif khalday oo dhalay haryeeyii qaranka Soomaaliyeed sida arxan darrada ah Shariif Sakiin uu dilay Madoobe Nuunow Maxamed wiilkiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxamed Nuur Madoobe Nuunow baa meesha nooga maqan ka degan Diinsoor ahaan oo Sheekh Shariif naga qalday. Abtina waanu ahay, wiilka soo laabaan leeyahay abti maca meeshaas ayada ah. Dad Soomaaliyeed oo maanta ayto Sheekh Shariif mar labaad inuu hogaamiyo asmici doono ma jirto. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Shariif meel walba hataba beel caalamka ha u dacwoodo, sanduuq banaan ha soo dhigto, hadduu kalsooni isku qabo insha Allah one man one vote 2023-da insha Allah soo diyaar garo waan leenahay.
Alla yaa cizak, waad maqlaysaa Sheekh Shariifow, kuwa taageerayaashiisana waa maqlaynaa, waa maqlaysaan. Meesha ninkani maanta wuxuu noo xaqiijiyey, maadaama uu yahay guddoomiyihii Gurmad Qaran, nin xogogaalna uu yahay, wuxuu noo xaqiijiyey maadaama iyadoo la eegayo xaaladaha lagu jira xasaasiga, iyadoo la eegayo cudurka coronaviruska, iyadoo la eegayo diyaarsanaan la'aanta ay diyaarsan yihiin axsaabtii doorashada ka qayb geli lahayd, ma diyaarsano. Dalkii Al-Shabaab baa bar haysto, ciidankii haddaa la dhammaystiray. Marka waxaa lagama maarmaan ah qof kastoo caqli u saaxiib ah, beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaa la go'aansaday in lagu daro 2 sano. Labadaas sanona lagu soo xaqiijiyo xisbiyaduna isku dhisaan, dalkuna lagu xoreeyo, coronaviruska looga badbaado. Waayo hadda laba xilligan doorasho lama geli karo, nimankan xisbiyadoodana ma diyaarsano. Haddii la yidhahdo maanta doorasho one man one vote ha la galo, haddii la yidhahdo, Xasan maxaa u diyaarsan? Walaalkeen Shariifna maxaa u diyaarsan? Gurmud Qaran.
Wax ay keeni karaan, war Maxamedow, waxay keeni karaan ma lahan. War dadkan waa la fahmay, war dadkan filinkooda ey baa cunay. Marka waxa waaye runtii waxa waaye dadka bini aadamkaana sumcaddan way luntay, waa dhala jabtay. Waay kalsooni haddaad maqasho, kalsooni haddii qofka lagala laabto waa dhalada hadday jabto dhala ma kabmaysaa waay, dhalada lama kabi karo. Marka waxa waaye ummaddan Soomaaliyeed wax badan bay sabartay, xaqeedii baa Ilaahay soo saaray. Waxa waaye Ilaahay mahaddiisii waaye. Maxamedow, siaad og tahay Diinsoor wixii ka dhacayna waad og tahay. Koox argagixisaa soo weerartay, kooxdii argagixisada ahaydna maantay too gacanta lagu soo dhigay. Insha Allahu tacaala reer Diinsoorna waxay go'aansadeen in hortoodii lagu maxkamadeeyo, la tusiyo waalidiintii iyo carruurtii aabbiyaashoodii ay dileen, say u qancaan, bulshada meesha ku nool nabad ay ugu noolaato. Ma garat? Taasna waa war bishaaro le waay.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, maxaad shacbiga Soomaaliyed ugu baaqaysaa? Waxaan ogsoonnahay qolooyinkii Al-Shabaabka ee gobolka Jubbada Dhexe in kaabiga lagu hayo, xagga Kuyi Barrow kaabiga lagu hayo, halkaana meesha la yidhahdo baarka Mumundherow iyo Saakow ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kulaalayaan. Maxaad marka ugu baaqaysaa shacabka ku dhaqan magaalada Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo Dajuumo iyo Jilib? Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn?
Waxaan u baaqaynaa shacabkaas meesha ku nool waa soo socnaa hadduu Ilaahay idmo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xoogagga wadaniyiinta, difaac qaran, gurmud qaran, Daahir Socdaal iyo wixii lamidka ah, ummadda Soomaaliyeed, ciidamadii Danab, Xaramcas, dhammaan way soo socdaan insha Allahu tacaala. Maxamedow, waxaan la yaabanahay boosas dhulul waaweyn baa waxaan ku lahaa yani magaalada Bu'aale bartamaheedii. Waxaa igu maqaala rag Al-Shabaab ah, nabaddiid ah, inay boosaskaygii si tuuginimo ah ninaan qaraabanahay meesha jooguu kaga iibsaday oo asagana ka baxsaday. Markii dambe ay ogaadeen dhululkii inaan aniga leeyahay, dhululkaygii Ismaaciil Boolyalle baa la yidhi. Markii dambe waa bes, waa intii naga gashay, Ilaahay sadaqadaa nooga dhigay dheheen. Marka waxaa waaye insha Allah shacabka kalsooni weyn bay qabaan. Meesha waa lagu socdaa, shirkii Jubbaland aa dhici doono, dowladdii Jubbaland aa meesha lagu dhisi doono, caasimadii baa la imaan doono.
Caasimadda ha loo diyaar garow soo dhoweynta. Weliba beesha Dabare waxaan leeyahay khaaska ah oo deegaankaas majoritiga ka ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Dabare shirkaas insha Allahu tacaala qiib weyn inaad ka yeelataan. Xoolihiinii iyo geeliinii iyo loodiinii iyo subagiinii iyo caanihiinii shirkaas waxaa loo baahan yahay inaad ku garab istaagtaan. Annagoo ah siyaasiyiintiina waa soo soconnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan digniin meeshan haddaan ugu diro nin walaalkay ah oo Axmed Madoobe khalday oo senator ah oo golaha senatarada ku jiro, si tuugnimo ah deegaankan, yacni muxuu ahaa, Jubbada Hoose Axmed Madoobe u soo geliyey, oo runtii dad meesha dadkii meesha deganaa ayagoo joogo yacni si khaldan meesha ku soo galay. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaagaagii oo Axmed Madoobe iyo taakuleenta Al-Shabaab waa la soconaa. Waa ninka la yidhahda Cabdixafiid Bulsha la yidhaahdaa, dowladda federaalku ku jiraa, senator waaye. Waxaa igu maqaal ah in asiga iyo nin kaloo Muqdisho joogo ay shabaabkii meesha joogay inay u seeta dheereeyaan, ay rabaan inaan dowladda Soomaaliyeed meesha qabsanin oo meeshaas inaan shir lagu qabanin, dhibaatadeeda inuu ka shaqaynayo senataradana noogu jiro. Waa asigaa ka mid ah ragga dhibaatada wada, Fartaag baa ka mid ah, rag badan baa meesha ku jiro oo inay Jubbooyinkan ay degaan ay diidan yihiin oon ognahay, xogtooda aan haynaa jiro.
Walaalow, walaalow,
Markii Axmed haddeertaan awooddiisa la wiiqay, wakhtigiisii dhammaaday, haddeertaan waxay rabaan haddana qorshe kale ah, bal Shabaabow idinka sii jooga si anaka meeshan bal u sii joogno, oo haddana yani haddii doorasho ay dhacdo agteen inaan la imaanin baan rabnaa, inay maantayto bulshada ay ku gubaabiyaan. Waa shay xaaraam ah, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa arrin runtii ay bulshadu haddeertaan Bu'aale iyo deegaanadaas ku nool ay ku baraarugsan tahay. Marka waxaan leeyahay sanataradii loo qaldamay oo xilkaas maantayto ku fadhiyo, waad is og tihiin wakti dadka kala cararay, abaar dhacday, dalka dawlad la'aan ka jirto, dulaaliin, rag dulaaliin ah oo Carabta iyo Kukiyada iyo meelaha kale yacni muxuu ahaa u hoggaansan, wakhtigoodiibaad jaaniskaas hesheen. Waxaan idinkugula talinayaa shacabka, yacni waxaa waaye wixii hadda ka dambeeya dantooda way garteen. Walaalkay Bulsho, deegaan ahaan markii la yidhaahdana, haddee ani adiga waa is ognahay, haddee Bu'aala dadkii iska lahaabaa joogo, in yacni lisaxaa la ogaadaa muhiim ah. Ansax ma ahan wixii aad horay insha Allahu tacaalaa haddii maanta jaanis aad u hesho inaad lafahaaga badbaadsato oo xisaab kugu soo furmin, waxaa waaye nasiib baad leedahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah maantayto inaad maantayto Al-Shabaab lacag aad u dirto oo $200 masheerkaaga aad ka jarto oo aad ku taakulayso rasaas dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiiggoodii wixii lagu banaysan lahaa inaad bixiso, waa arrin nasiib darro ah. Ninka ugaaska Dabare sheegto Kismaayo laga keenay oo jooga wakhtigan xaadirka Bu'aale, haddii aadan bulshada Ilaahay ugu toobadkeenin, Muqdishaad joogtaa, ninka odayga ah xisaanad buu leeyahay baa lagu leeyahay, senator waaye, laakiin ogow inuusan ku badbaadin karin oo ku daba soconno. Haddaad dadkii bulshadii baana ku daba socoto, lacagihii aad dhiibtay, shabaabkii aad fangaraysay, arrintaas ayada waa ku daba soconaa. Ugaas oo Jubbooyinkana ma tihid, Dabara danahooda ayagaa ka tashan doono dhammaan. Markaan Dabaro leeyahay, Maxamedow, dhibaatadu Mariixaanku way haysataa, Fartaag baa meesha u taagan, reer Ogaadeen waa haystaan, Baajunta dhibaatada waa haystaa, yacni cid walba oo Jubbooyinkan ku nool tuug baa hortaagan oo shabaabkana mar walba inay dhil la galaan ay rabaan. Sababta Bu'aale iyo nawaaxigeeda loo imaan waayey muddo 8 sanana waa dhiilkaas baa meesha ayadaa lagu cunayaa, walaalkay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ba umahadsantahay. Haddaad su-aal kale weydiinaysana de waa ka jawaabaynaa. Haddii insha Allah dad badan oo qadka ku jiraa jiro aqoon-yahaniina oo meeshaan u baneeyin waa okay waaye, ma garatay?
Su-aasha hal su'aal maya, dhib male, hal su'aal.
Anigana mar dhow live baan soo geli rabaa.
Maya,
Markii livekaagu u dhamaado waxaan rabaa inaan soo galo, arrimo deg deg oo muhiima jiro inaan livekaas aan ugu hadlaan rabo insha Allahu taala.
insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aad baad mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed difaac qaran iyo gurmud qaran waa isku mid.
Su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad ka mid tahay dadka wanaagga ka hadlo ee dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed una gargaaro dadka nugulka ee shacabka Soomaaliyeed ah, Baryahan annagu dagaal baan ku jirnay, waad ogeed walaalihii Cooramala dhibaatada ku dhacdaan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay dagaalada ka socda halkaas, ninkii la gubay, wixii ka socday. Baraha bulshada waxay soo dhigeen inaan aniga ka shaqaynayo horin qabiil iyo isku dir. Rag badan oo aan saaxiib ahayn oo aan nabad iyo nolol wada ahayn baa isoo wacay. Rag badan oo ayaga si qaab qabiil igu soo wacay, rag badan oo hanjabaad ii soo diray. Waan u sheegay, waxaan ku dhaha karaama seegina habaar laygu kara waaye kow dhaha waa iswaalina. Kuwii caadiga ay soo wacayna waxaan ku waxaan qalday ii sheega, waxa aan qalday hadday jiraan waxay ii sheegaan bay garan waayeen. Marka maadaama aad tahay difaac qaran ee gurmad qaran, gurmad qaranow, intii aan barnaamijkan hadda waday dagaalkan xasaasiga ana soo baxay, walaalahan Coormalana dhibaatada ku dhacday, ma wax qalad ahaan baraha bulshada ka soo daayay aniga?
Maxamedow, horta maalmahan aniga mashquul adag baan galay. Waxaan ahaa nin yacni deegaankiisii xasuuq ka dhacay baan ahaa, koox argagixiso ah baa i dhibaataysay. Hase ahaatee baraha bulshadu wax badan baan u jeedaa, wax badan baan arkaa, hataa rag badan oo gurmud qaran ah oo reer gurmud qaran oo meelo badan kala duwan joogo soo wacay baa jiro. Maxamedow, kilibidaa dib baan ugu laabanayna hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad wax ku qaldantayn, insha Allah apologize bixi baan ku leenahay. Haddaad saxan tahayna, insha Allahu tacaala approve baan saaraynaa, maxaa yeelay halgamaa salaa tahay, guddoomiyihii difaac qaran baa tahay. Marka insha Allahu tacaala dib baan ugu laabanaynaa kilibyadaadii waxay qoonsadeen. Dadkana waxaa la rabaa wixii wax qoonsaday. Maxamed wuxuu rabaa inuu meesha yacni dhabta inuu taabtu rabaa. Marka yaan la isku diidin runtii laisu sheego. Dad baa waxaa iska jecel in yacni lagu dulmeeraysto meelo oo suurtagal yacni waxaan macno badan aanan keenaynin. Laakiin Maxamedow, waxyaabaha ay dadka ay kugu haystaan waxaan u malaynayaa run sheegaagii baa iska badan. Runtaad ka hadashaa, yaqiintaad ka hadashaa, ummadda xaqiiqda soo hordhigtaa. Marka dadka Soomaaliyeedna ma jeclo in runta la sheego, maxaa yeelay hadda maantayto waxaa waaye dhibaatadii Kismaayo ka dhacday de wax bini aadamka laga qarin kara ma ahan. Marka insha Allah arrintaasna difaac gurmud qaran kolba dad baan u dirnay, waa lagu maqan yahay hawshaas ayada insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay nin wanaagsan baa tahay. Ilaa xad aniga xun maan arkin. Maanta waan arkayay koox Yurubtan ku nool oo Shabeellaha Hoose dhibaato ku hayso. War nimankaas walaalow meel u roon ma laha. Nimankan oo aad arkaysa jugta culus iyo qoladan la baxday oo macalinka lugeeyo iyo dhammaan meel u roon meelay macnaha waa dad jahawareer ku dhacay oo xenophobia ku dhacay waaye. Maxaa yeelay waxyaabo waxaa ku dhacay digilphobi la yidhaahdo, waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo miriflefobi wax la yidhahdaa ku dhacay. Dad yacni muxuu aha siyaasad ehel u ah ma ahan. Waan arkay yacni maskalkii iyo wixii terroristnimadii iyo wixii hadda dhibaatada hadda Wanlaweyn ay ka socoto maantayto 7 qof oo walaalaha reer shanta caleemood ah oo qaraabadeedii baa meesha lagu dilay oo si xun loo dilay oo.